Tan haddaan wax laga qaban, waa inay askartu dharka siibtaanay wax iska celiyaan. Xildhibaanku xaq uma lahan in uu feero sargaal, weliba gaashaanlaha oo garaado wato. Waa dulmi. Markaad fiirisana hadda askariga tuutaha ciilay, wuu xanaaqay, wuu fiiriyey. Waxaa jira waxa la yidhahdo body language. Halkaas markay maraysa, generaalku wuxuu yidhi: "Allow yaa inta tuutaha ka siiba bannaanka isla geeyo." Xataa askarigu shan maruu ka feeri wen ka xoog badan yahay. Marka waxa loo yeelay waa xasaanaduu leeyahay xildhibaanku. Markaas baa sargaal la feerayaa, markaas baa la sacbinayaa, markaas baa social media lasoo dhigayaa. Waxaan qaada karna maan haddaan nahay saraakiisha Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay xildhibaankaas soo xirto ama askarta waa in dharka laga bedelo, la yidhahdo iska celiya xildhibaanada, ha la isfeero, bannaanka ha laysla tago. Wuu qaldan yahay ninkaasu, qalad weyn buu sameeyey, wax la qaadan kara maahan. Nin her iyo habeen usoo jeedo amniga inaad feer wejiga ku dhufato, dhiig ka yimaado, oo haddana adigii garaadihii iyo tuutihii ku celiyaan oon lagaa qaban, waa dulmi. Labada nin bannaanka isla geeya, ninkii raaya baa reerka u harayo. Laakiin in la is-hoosaasiyo oo askarigii inta la qabta kanuuna wejiga ku dhufto, weliba wejiga uga dhufto, arrintaasu qalad waay. Waa cambaaraynayaa. Adunkuna waxaan rabaa inaa ila cambaaraysaan. Wax meesha la qaadan karaa kama muuqdaan, mana yaallaan. Wallahi waxay ahayd askariga in la yidhaahdo macawisii shaatiyaa lagu siinay, iska celi, dhiga tuutaha dowladda dhigo. Waa dulmi, waa wax loo yeelay. Waa askarigoo kuma dilayo, iyo waa lagaa qabanayaa, iyo waa lagu haayaa, ku dhufa, waa iskama celi kara. Xasan Firibi waa mucjiso la soo diray. Shalay Xasan Sheekh baa waday oo kula dagaalamaya madaxweyne hore oo joogay. Maantana waa kaasaa, Xasankeebuu qasayaa. Xasaanad yayna shaqaynina, ha la xiro ninkaas, ha la xiro. Qalad weeye in askartii la feero, qalad weeye.